Soo dhowaada, waa Xil Guntada, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa. 100% waan idin salaamay ikhyaartayda sharafta leh oo igu xiran. Caaway waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii aan kuu soo dayn jiray oo aad igu taqaanay, Xil Guntada ku taqaanay. Lifekii miyaa hawada laga xiray talow? Caawa dadkii soo dhowaada. Caawa waxaan kuu wadaa xogo xasaasiya, waxaan kuu wadaa warar xaqiiqoo 100%a, waxaan kuu wadaa wax biyo kama dhibcaan ahaan kuu wadaa. Sideedaba aniguna waxaan kuu keenaa biyo kama dhibcaan. Siidaa gacantaada ka shaqaysiya, share garee, meel walbana geli. Hay soo fiirsan aniga marka daa ay aragtid ka wareeg horteyda, hay hor istaagin. Dadka la hor istaaga kuma jiro. Ciyaalka yararkaa inta iska soo hadla een iska soo duuba maaragtay, een maaragtay fidiyaasha yararkaa iska soo duuba, waxay rabaan iska sheega maaha. Heere qiyaaseed maaha. Anigu wax abdhayd aan wataa. Waa horaan idiin soo sheegay ciyaalka yararkaa qaan gaarin oo ka yar 15 sano iyo se fiirsanayna eri. Waxaan wataa niman khawaarijoo wada dhiigayaan wataa oo halisteeda leh oo la laayey. Arrimo halisaan wadaa, horar aan wadaa anugu. Soo dhowaada, xogaan idin siinaya. Caawi inaan faanana waa rabaa. Qofka hadduu faano waa la dhegaystaa, waxay rabta waa kugu qaadatee. Inaan xog ku siiyana waa rabaa. Haa, dadka aan waxba ka warqabin oo qoraalka xataa sida loo qora aan aqoon, oo markuu qoraalka soo qoro maaragta xataa qoraalkiisu qaldan yahay, oo aniga maaragtay fakarkayga raba inay qalloociyaan, adeer bareeg idiin qaban maayo. Kuwa inka darana oo aan la soo jabhadeeyaan inka diiday. Anoo khawaarijta Farmaajo xilligaan la dagaalayay gruubkiisii, wax alla wax message la ii soo qoro waxay ahayd wax iga soo horjeeda. Adiga marka anoo khawaarij la dagaalaya waxa iga soo horjeeda waa 5% oo khawaarijta isqarinaysa oo dadka isku dhex qarinaysa. Waxaan run ahayn ma soo gudbiya aniga. Share garee. Caawi waxaan rabaa inaan kuu sheego Galmudug iskoora u yaalla. Galmudug iskoorka u yaallaan rabaa caawa inaan kuu sheego. Wiilalaa baabuurtii isku dhigay, qarxaysay, falkii farsamo ee khawaarij ku dagaalaysay. Wiilalaa baabuurta ku horgooyeen isku dhigeen. Iskoora u yaalla caawa Hirshabeello dagaalka nagula jirtaan ka rabaa anigu iskoorkaas. Reer Hirshabeellow, haddaad geerida iyo nolosha kale taqaanin, isku dhiga sida wiilashaas iskugu dhiga. Iskooraa noo yaalla. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilasha iskoorka dhigay oo kuwana ku dhinteen kuwana ay nool yihiin, darajada ay leeyihiin in la siiyo, halkaas marada loogu xiro. Waa mara, waa dhiiragelin. Ninka askariga waa la dhiirageliyaa halkaas in loogu xiro. Anugu lama sheekaysanayo, galabtida horaan soo sheegay, lama sheekaysanayo dadka foorara kulligood o dhan wada foorarana ma la sheekaysanayo. Waxaan soo gudbiyaa xogo markhaati ilaahaad ii furaysiin caawa raggiina halkan ku jira inaan soo sheegay baabuur waaraada Xawaadle inuu ku dhex maqan yaho qaraxa isagoon qarxin aan soo sheega. Fideogaasna waa baari kartiin. Maalintii Wabxal la isku qarxinayay maalin ka dambaysaan sheega. Baabuurkaasna intaas wuu dhumaalaysanayay. Bal meel iga qoro, markhaati ilaaha iga tihiin. Maalintii Wabxa oo Xasan Shiikh joogo la isku qarxinayay, maalintii ka dambaysaan baabuurkaas waaraadkaa sheega. Waa iga qabso. Waxaan sheega dagaalkii Caws Weyne, weliba askartaan wac war waa hareeraysantihiina iga qabso. Ceel le helaan sheega in lagu soo socdo. Dadaa waxay leeyihin marka Xilguntada dadka wuu argagax geliyaa, askartuu argagax geliyaa, annakuna argagax gelinaa. Anigu dadka ma argagax geliyo. Adeer, haddaan kuu soo sheego idin adoo jiifanyaan lagu imaan, adoo fooraranayaa lagu imaan. Adeer, ma dhibaan kuu geysta? Nimanka iska dhac haddaan kurma dhibaan kuu geysta? Haddaan baabuur qaraxa oo la maleegayo adoo ka warqaba uu kuu yimaado iyo adigoo maaragtay adoo ka warqaba aan kuu soo sheego oo kuu yimaado iyo adoon ka warqabin, kee kuu fiican? Adoo ka warqabaa kuu fiican de. Waa soo sheega Dhuusamareeb inay nimanku abaabulayaan oo qaraxyo u soo wadaanaan soo sheega. Shalay maahana, daraa tii ka horraysaan soo sheega, wayna dhacda. Adeero macaana madacayadaan wadaa marka haddaan kuusii sheegayaa caawa marka gulufka Xasan Sheekh Maxamuud khawaariijtu inay qaraxyo ku fashilisay rabtaan caawan kuwa caddaynaya. Intaasay dhan yihiinna ku dhihi maayo, waa badan yihiin ku dhihi maayo, waa yar yihiinna ku dhihi maayo, laakiin waxaa la rabaa in laga hortago dagaalka. Caawa midaan codsanaya, codsigaan wataan sheegi rabaa. Codsigaan wata wuxuu yahay dagaalka halka dhinac ka socda dowladda ha joojiso. Waa ka codsanaya, dagaalka halka dhinac ka socda ha joojiso dowladdu. Dowladdu waa in dagaalku afar maas, afar meelood, shan meelood waa inuu ka dhaqaaqaa hal mara. Dagaalka istaagaya oo afarta meelood ka socda haddaan nimanka lala shaqaynin ha la joojiyo. Waa inuu Mudug ka bilowdaa, Galgaduud ka bilowdaa, Shabeellada Dhexe ka bilowdaa, hal marana nimanka lagu qaadaa. Tabare waa hal guutoo wareegta, habeen kastaan idiin sheegaa. Halka guuto marka haddaad halkaas tidhaahdeen hal dhinaca lagala dagaalo, ma ayakaad u turaysiin mase ciidankaa leynaysiin?
Adeero macaano, nimankan dagaal afarta wajaha oo lagu lugeeyey oo duurka iyo geedaha lala dhex qaadayo ha lagu qaado. Dowladda caawa codsigaas iga gaarsiiya. Dagaal hal wajaha ah yaa mar damba la qaadin. Codsigayga labaadaa wuxuu yahay diyaaradda Bayraktar la yidhaahdo ha naloo soo celiyo, oo dhirta ka dhex arkaysa, geedaha ka dhex arkaysa, meel walba ka dhex arkaysa, geed walbana kala baxaysa, ha naloo soo celiyo diyaaraddaas. Waxay kaalmo weyn u tahay ciidanka Soomaaliyeed, kaalmo weyn u tahay. Nimankaanna meel kuma dhuuban karaan. Xogta laga helay oo ugu dambaysa oo laga helay nimankan caawa jimco wey, waxay abaabulayaan weerar ay abaabulayaan, ay leeyihiin caawa jimcahan qaadaynaa, laakiin kuma sheegi kara meesha u socdaan anugu. Laakiin 80% waxaan u badiyey dhanka Mudug inay u socdaanaan u badiyey. Weerar jimcaha caawa inay qaadayaana la ii sheegay. Bal xogteeda caawa u fiirso. Inay qaadayaan dadka deegaanka iisoo sheegeen meeshay u socdaan, laakiin waa heli waayeen. Dadkiina hadda ayaantan way iska ilaaliyeen, duurkay ka galeen, dadkii waa aamin waayeen. Ayaga dhexdooda isxirxiraya oo dhahaya xogaa bixinaysaa, waa fakar rabtaa, taleefonkaaga yaa kula hadlaayey, ayakaa kala shakisanaa deertaan. Duurkay ka galeen dadkii. Markay biyo soo doontaan iyo markay cunto soo doontaan keliya la arkaa. Baabuurta u qaada raashinka, ganacsatada wax u dhiibaysa iyo maaragtay ii sheeg ganacsatada hubka u dhiibaysa. Waxaan ka codsanayaa saraakiisha, ka codsanayaa dowladda, ka codsanayaa ninkii ganacsadaa oo lagu ogaado inuu wax u gudbinayo nimankaas, adeero macaanu, Galmudugna yuusan mar dambe ka ganacsan, Soomaaliyana yuusan ka ganacsan, hana maaragta xabsina hana lagu tuuro, weligiisba xabsi hana lagu tuuro. Qaa'in Ilaahay ka furta weeye oo dadkiisii inta niman dadkiisii laynaya wax siinaya inuu ka baahdaa taas u dhaanta. Ganacsigu maantoo kale waajib kuma aha inaad nimankaas agtiisa aad la aado, waxaagana aad ka gadatid. Waxay waajib kugu tahay inaad ka qadido, qadid caawa adiga reerkaagaba qadaan. Intaa nin qarax kuu soo wada aa inta noolayso, aa wax siiso, oo asagoo soo dhargay oo cuntadii aa shalay ka gadatay ama wixii aa u geysa shalay ka soo dhargay, maanta baawar qarax kusoo agdhigo, ayeediyaa dhimatay iyo adeerkaa dhintana hadal waxba kuu tari maayo, adaa soo nooleeya ninkan. Nimanka iyaka ahaa oo khawaariijta ahaa waa kuugu soo celinayaa. Caawa waxay abaabulayaan dagaalay abaabulayaan, laakiin meesha loo socdo ma kuu caddayn karo, waa kuu soo diga. Maqaaxida ka dhacday meeshaa la yidhaahdo qaraxa ka dhacay meeshaa le Muqdisho oo maqaaxida lagu qayilayo saraakiishu fariisan jirta ka dhacday ee ka dhacay. Warbixinta aan ku hayo maqaaxidaas, waxaa gabadhu meesha u shidneed waxay ahayd gabar bartikoolkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo qaabilsaneed cuntada, qaybta cuntada bartikoolka ay qaabilsaneed oo Mareexaan ah. Maadaama ninkii madaxweynehe meeshii ka baxay, gabadhan meelay furatay. Raggii saraakiisha ay isku xirnaan jireen oo awalba meesha wax ka cuni jiray ayay soo leexsatay. Saraakiisha qaadna way ku gedi jirtay, saraakiishadana waa u imaan jireen, qabiilla laguma imaan jiren, Mareexaan iyo qolo walba waa imaan jirtay. Dadka meesha ku dhintana Mareexaan keliya maahan galabtay, dad badan oo Soomaaliyada ku dhintay. Allah u naxariisto, Ilaahay intii dhimatana sabar iyo imaan feemiladooda ha ka siiyo. Ninka meesha fadhiyey wuu fadhiyaa la yiri, qaaduba ku cunayey, dadka fadhiyuuna ka mid ahaa, wuuna ka dhex kacaa layiri. Ayada ruuxeedii, gabadhii ruuxeedii dhaawac xunaa lagu qaadaa layiri. Waxaan kuu caddaynayaa Muqdisho markay baabuur la soo geli waayeen oo wax kasta sameeyeen inay ciyaalkii booshashka watay lagu dhex geynaya booshashkii magaalada Muqdisho. Aan kuu caddaynayaa caawa oo maaragtay ciyaalkiina caadi looga soo dejiya aeroboortka. Aan kuu caddaynaya ragga amnigeeda qaabilsan oo mashquulay oo hadda meelaha kale ku mashquulsan oo lacagasay u helaan xilkii la siiye lacagaha ku raadsanaya oo dhulalka ku mashquulsan. Waxaan ka rabaa inay amniga magaalada Muqdisho si fiican u sugaan, ay madaxooda kor u qaadaan oo dadka shacabka ay ka soo leexdaan oo faraha ka qaataan awoodda iyo maaragtay baabuurta lagu siiyey. Shacabka ugu hanjab laguma dhihin, ugu dhaarana laguma dhihin, hantadeeda ku boob laguma dhihin. Hay'ad la aaminaa tahay, madaxweynayaa ku aaminay waddanka, wuxuu ku yidhi iisheeg nabad iga dhig, amnigiisa sug, dadka shacabka ilaaliyo ku yidhi, canshuur keliya ka qaado ku yidhi. Laakiin inaad wixii canshuurtii laga qaaday lagu gaday aa awood ugu sheegatid, xaaraam calig wey. Waxaan la hadlayaa ragga hay'adaha kala duwan haysta, booliskaan la hadlayaa, ragga amniga haystaan la hadlayaa. Dadkii Soomaaliyeedoo dhan waa qayliyeen, dhulalkiyaa laga qayliyey, dhul walba waa laysku haystaa. Dowladdaa soo gacan gelinaysaa leeyahay, taliya hebel ay soo diro, nin walbaba leeyahay taliyaha booliska, taliyaha saldhigga inta yimaado oo wuxuu leeyahay taliya hebelaan ka socdaa, gobolka Banaadiraan ka socdaa, Madaalaan ka socdaa. Odeer, haddii laydin nabsanayo oo been laydinka sheegayo, taliyaasha idin nabsanaya runta u sheega oo iska dhiciya, dadka ka dhiciya oo weliba goobtii la gadanaya tegaya. Waa saxda, boolisku wixii la fuliyo oo maxkamadu soo jarto, wax walboo la fuliyo ayuu boolisku qabtaa. Laakiin waxaan maxkamad waaran uma jarin, maxkamadna cidna kama imaan.
Dhulalkana dad shacab halan waan laga boobaya. Anugu caawa taasaan sheegaya. Dagaalu ku jiraa madaxweynaha Soomaaliya, garab istaaguna u baahan yahay, inaad garab istaagtaanuna u baahan yahay. Caaway warbixinadaa idiin waday intaasaan kugu adkaynaya. Waa anigoo xil guntadaa, waxaan idin leeyahay ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.